Intaan soo dhaqaaqay ninkii Gurgurshaa iyo Godogode dilay Beledweyne intaan kaga daba tagaan madaxa ka soo jaray. Bal haddaba eeg, Gurgurshaa iyo Godogode yay ka dhasheen? Aday kaa dhasheen. Okay, mid kale aan ku weydiiyo, waa su'aale intaan kale. Ma ii sheegi kartaa maalin aad anigu waxaa weeye intaad nin madaxa iga qabatay ama nin darajo haysto oo sarkaalah kolay ku tahay xidigle ilaa iyo janan la tago, maalin aad intaad iga qabatay xabsi aad iga geysay, ma ii sheegi kartaa? Halkaas miiska soo saaro haddaad haysid. Okay, ma ii sheegi kartaa anigu kursi intaad soo fadhiisatay waxaa weeye aad ku dhammaysatay xilkaagii xilligii lagugu talagalay oo laguu idmay, xil aad ku dhammaysatay ma ii sheegi kartaa? 4 sano oo isku xigta xil aad dhammaysatay ma ii sheegi kartaa? Waa su-aashayda labaad. Qodob waxayga waa qodobaysanayaa, jawaabahana waa kaa rabaa hanadow. Ma ii sheegi kartaa nin maalin Majeerteen col intuu soo baxay aniga col iga fujiyey? Ma ii sheegi kartaa? Waa tan afraad wey. Okay, tan shanaad, ma ii sheegi kartaa maalin intii waxaa weeye aan isqabannay aada libin iigu faantay? Halkaasaad soo dhiganaysaa libinahaagoo dhan, halkaas baad soo dhiganaysaa. Su-aalahayga ka jawaab. Anigu halkaas waxaan soo saaranayaa Cabdullaahi Yuusuf xabsi baan dhigay, Allah u naxariisto. Maxamed Abshir Haamaan xabsi baan dhigay. Weliba Maxamed Abshir Haamaan xabsiga markaan ka soo saaraan waxaan idhaahday orod aad gurigaagii. Bal haddaba eg, indhaha waxba kama arki buu yidhi, garan maayo gurigaygii. Anigu waxaa weeye Muqdishadan aqaana ma ahe, Talyaaniga isaga kaydir. Waa aabasiyaad ninkuu ku leeyay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay madaxweyne, waad mahadsan tahay. 50 baan ka soo qaad, 10 baan kaa dhigay. Warniman iyo qoraallo badan baa yimid. Xidigaha iska daadiya dhammaantiinba. Muxuu ahaa xidigaha intaa ninkaan nimcaanan muxuu ahaa kulley meelka inta dambe ku wareejinaya, anna mashquul baan iska ahay. Ilma adeeryaalow, muxuu ahaa horta kuwan muxuu ahaa meelka.
Hadalkii caawito alelehay hadduu murka qaraar yahay, waxaan u malaynayaa wiilkii asagaa isku akhriyey. Ciidaba inay la doodo uma baahnaa ma caawa saa isku doodayaba afgarocnimada dhibaatada leh. Horta midda koowaad waan kuu sheegayaa waxay tahay, Maxamed Siciid Morgan waxa uu xeerinayey ee uu garanayey ee u jeeday garan weyde. Morgan wuxuu ahaa wiil xidid iyo xigaalo xeerinaya, dhaqankeedna yaqaana quruxda iyo foolxumada waxay tahay. Laakiin xididnimadiisiibaa markii hore taan waxaan odhan karaa buusan u meeldayin horta oo u qarribay. Markii horeetuu qarribay xididnimada, because maalinkii dagaalka Hawiye iyo Daarood bilowday ee Mareexaankii caadiga ahaa ay qaceen oo yaaceen, Morgan wuxuu ahaa wiilkii haa ku haray oo yidhi anigu aabbahay meesha ku dhintay inaan ogaada maa ka tegi mayo. Dee nin gabadhiisa qabo oo la googoosanayo, mooryaan cagacad ay cunayaan baa ceeb ula muuqatay. Taasuuna ku joogay meesha la yidhaahdo Afgooye iyo Carbiska iyo kulli wax la og yahay weeye. Ha ahaato Kismaayo wixii kala maray waxba. Cawke Morgan meel ku sheeg BBC weriyaa yidhi baad ka hadlaysaa. Dhoobley buu gaara waa la isxabadayaad ka hadlaysaa. Afkiisuu ka hadlayaa, YouTube bay ku jirtaa. Barhowraale oo leh saddexaas baan leeyahay oo Kismaayo degan mana tegi karo. Dadkii aan watay iyo ciidankii aan watay 18 qof baan maanta ta la qaxayaayoo la baxsanayaayoo kaneeco iyo duumaa qaar waddada igaga dhinteen. Meel aan maro iyo meel aan ku baxsada inta waaya isagaa le afkiis kale. Cidima qarin karto, wax la qarin kara ma aha. YouTube bay ku dhex jirtaa, waa asagii oo ka hadlaya hoogga iyo ba'a iyo dhibka soo maray ka sheekeynaya. Ma aha mid anigu aan odhanayo iyo mid weriyaa ka yidhi midna la odhanayo. Okay, ha ahaato Maalinkii uu hadlayey wiilkii laandheeraha ahaa ee reer Maxamuud baa caddaynaya. Marka Calidhoof baa afkiisa ka caddaynaya, bunna isagoon ka dhimaynin, cidna uga xishoonaynin, hooggii iyo ba'ii meeshaa ka dhacay iyo Mareexaan waxa ay muteen. Gabayga intiisii hore iyo meelihiis hore baanu aaday. Markii uu lahaa afartaa daruur curatay iyo dirirkii ceelwaadhe, midabkii cawaalo xornimo loo cimaamadayda, xidadtii caddayd iyo indhaha culashadoodii aw Muuse ceelkuu qodiyo dahabkii ciiraadhe, Cali Guray cariiqsiga yo aduu caanka ku ahaayee, Cali Dhoof, Khaliif iyo Cismaan camaladoodii dhe, casharkii Afyara meerin jiray ku ceeshigiisii dhe, meeshii Caweer lagu boqray iyo cimilkii waabnaadhe, curadada ma jeerteen ma isaday ka cukanaayeen dhe. Afar kalena haddii aad cubtiri biciidyahanka aad carisay iyo reerka Calidhaa Cumar iyo Cismaan iyo ragga Ciise Maxamuuda cigallahaad ka faallootay iyo cuudda reer Farax, Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal meeshaa waxaad la akhriyay iyo fiiri wada laandheera ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu subxaan Allah shir shooraha camiran oo ilaa tan iyo ciid yaalla, Warsangada Caldheer jooga iyo Cali Saleebaanka dashiishaha cisadii sharafta weyn, caaqilada duuban, Ceel iyo Siwaaqroon ilaa Caado iyo Doollo, afka Garacad, Cayn iyo Nugaal, Mudug calaalkeeda, raaskaa Casayr iyo ilaa cirifka Kaamboodi, Majeerteenkaas carriga baahsan ee curadka Daarooda. Adeer gacaliya beri, bal in Ilaahay sumcadda iyo sharafta kaa qaaday. Anigu waxaan taagnahay Majeerteen Maxamed Harti baan taagnahay anigu, adna sida Mareexaan baa taaganta. Ilaahay sida uu noo kala sharfay wey taasi. Okay, qofku waxaa daran tii doqon Nebi Muuse uu habaaray oo kalaa daran. Intuu nin gaal raranayo u yimid oo calayhi salaami ninkii dilay buu yidhi, "Waryaa bax, mar dambena ha qaadin qoryahan iyo waxaan lagugu raranayo." Subaxii dambeetuu asagiyo haddana la rarayo u yimid. Suuye warar maxaa suuye ma kii shalaad sheekana ma dilaysaa? Fircoon buu isaga wuxuu yidhi, ninkii dilay Muuse waa kan, ninkii shalay ninka dilay haddana kana rabaa inuu dilo. Wuxuu yidhi, adeerkay, doqontii nin kala maamushaa ma laha maamuus. Markuu gaalku moodiga ku raray oo miskaha buuxshay malagiisa waatuu ku dilay meel aan la arkayn. Allaba waa abaal meel mara oo dib ugu meershaaye, mushrigii Fircoonna u teg oo maadhaduu sheeg bay. Adeer, waxa aynimo ah oo liita oo doqonnimo ah oo sharaf inta rag lagaa laayo inaad sii ag fadhidid ood sii duwaashatid, taasaa edab darra ah, dhaqan xumo ah, liidnimo ah, tii Mareexaan sameeyey oo kale ah. 17 wiil baa inta carootay oo kor u kalleetiyey bay madaxtooyada weerareen. Kursiga ka kac baa la yidhi Afweynow. No, ma fadhiisida raganimo waxa aad samaynaysid. No, we are not happy. 10 sanaad ummadda tan wax xaqdarra ah iyo aqoon xumo iyo cilmi xumo koo dhex jirtay, waxbana ma maamuli kartid. Horaa loo yidhi midga iyo Mareexaan isku talinin, ka kac bay yidhahdeen adeer gacali. Qofku hadduu adeer gacali qoori xere kuma heshiiso, xaniiyo bannaanka soo dhigtay. Ereysha Qismaan buu ahaa. Ha ina abtigay baa tahay, abti baan kuwa ahay, ka bax buu yidhi waxaas adeer gacali. 7 habeen buu taangi la dhacay madaxtooyada Xamar dhexdeeda. Dowladdii shalay Etoobiya weerartay ee awoodda lahayd, cid walba lahayd, adeer gacali iyo wiilal 17 ah oo carooday 7 maalmood doosa fadhiyan, iyadaa xaniyoba, iyadaa ku filanba, iyadaaba igu filanba xaniyo. 7 days subaxii la tooganaya waa lagu cafinayaa habartaa iyo dhaladii ku dhashay iyo midgaanta ila ka cafi buu yidhi adeer gacali. Haba haddaan soo baxo waa ku canqalaabaya buu yidhi, wallaahi baadan noolaanayn adeer gacali. Raggu xaniyaha u dilay buu ka mid ahaa Ciro Sheekh Cismaan. Okay, halkaa banaankaa baan u baxay. Galaadi iyo Wardheer iyo Bookh baan ku laandheereeyey, Qorof iyo Dhabad iyo Caabud Waaq iyo Eelay baan soo galay.
Oo ku xaajaysanayaan. Waryaa, bal hal nin oo Mareexaana sheeg, car caawa sheeg hal nin oo Mareexaana oo SDF ka hor yimid. Kablalax iyo Harti adeer gacal iyo wiilashii uu lahaa maxaan gabadha kuu siiyaan Salamaan Daflaa. Cid kale waa ku aamini waaye waryaa, cid kale waa igu aamini waaye. Aabe, aabe maantay, aabe ma jarteen maantay buu yidhi. Wiilkii aniga isoo weeraray wiil Hartiyuu ahaa. Nobody, hal qof oo Mareexaan ma aan karin meesha iyo niman Isaaqa meel walba. Okay, adeer gacaliye, ma anaa anigu marka kaa dhigay maata caana leh Daaro Maxamed Siyaad Barre eryaay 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 baa lagu soo galay Xamar. Hawiye mooryaan caga caga cagacad ah baa ku soo gashay meeshaas waryaa. Iyadoo waxaan kuu sheegayaa macaan adeer macaan marka bointiyadeedii leh baan kuu tirinayaa, marka dhegeyso. Markii asagii cararay oo la qixiyey oo uu bannaanka u baxay baad kii ku lahaa Maxamed Siyaad Barre eryaay lahaa ee maalinkii dambeetana markii dagaalkii la arkay meeshaan taaganay wiilal faqiiqo doobinay yihiin oo uu Morgan iyo raggiisa halkaa taagtaagan yihiin oo ay difaacayaan ee Mareexaan yaacay baa layidhi waa Daarood, Daarood eryaay baa layidhi. Subaxii dambeetaad waxaa tahay ina Caydiid, ina Caydiid baa tahay, garab dhab dhab baad ku fadhidaa wiil Sacda warya ah. Isbahaysiga dooxada Jubba hubkii baa laguu diiday, dadkaagii waxay u baabi'een cunto xumo iyo daawo xumo. Isbahaysiga dooxada Jubba ninkii samaystay baa tahay. Yaa Daarood ah marka? Huus Daarood marka? Wiil kablalax ah baa odhan kara marka Daarood xalaal ah baan ahay oo xero ku dhalad awriya ah. Ma anaa aniga oo shalalay lahaa Daarood eryay dhab ku fadhiisan kara oo meel kula la fadhiisan kara, maxaan ku idhahdaa Hawiye? Soo kuwa ilaa iyo u socda ma aha meesha la yidhaahdo Buulaxaawo iyo Buur Dhuubo ku leynaya maaraga. See baan ula heshiin karaa? Waxaanu ku heshiinaa waa inay ahaataa anigu waxa aan rabo in la yeelo. Cadda baa iga maqan, koofiyad taash ii saaraabaa maga maqana, waan taashkaygii doonan karaa. What the fuck aa ku hadlaysaa marka adiga adoo isbahaysiga dooxada Jubba noqday oo cayr la soo midoobay oo Kismaayo weerar ku soo ahaa oo toban toban aanu curyaaminayay baryaa? Fuck, maantaad ka hadashay Kismaayo adigu. Okay, waxba gabaygaas kaleeto wuxuu yidhi majeerteenka aad carisay, muxuu yidhi? Majeerteenka xagee aad meeshaa marayay afka garaacad haa cayni iyo Nugaal Mudug calaasheeda raaskaas casayr ilaa cirifka Kaamboodi, majeerteenka carriga baahsan ee curuda Daarooda adiga iyo carruurtaada dhabaha haddaan rabo aan idhaahdo dhalay calafna kuu qaada haddaad caara duub iyo ciis isugu dhiibtid lo'dii caasha weynayd miyay caana ku miyaad Caabud Waaq joogi oo cido kale u faani magadaad cagaha saar ka tumi sacab ciyaareedka doqon iyo haween caanahay cadow ka iibshaane haddaan caawa jabo sow abbaan cayr u noqon maysid. Cayrka xaggaas kugu soo watay baa halka kana kugu fuulaya adeer gacaliya baa lagu leeyahay oo adeer gacaliya ku raranaya ku raranaya. Okay, jabriidkaan canjarafaysay eed cayda kale dashay hee calidhoyga aad sheegtay iyo reer Cabdiraxmaanka calankay Siciid iyo wateen Ciise iyo Kaabinhee Ciise iyo Kaahinee cirka lagu tilmaankiisa raa cirka lagu tilmaankiisu raa curuba guudkooda cidna kama baryine waa horaan gaalka cayrsaday fakarkii cawaalu ahaa shayga caaraniye caddaankiyo shisheeyuhu markuu ciiddayada sheegtay cariwiray maalintay dhacday ee taladu ciiryoontay quulihiiyo cadaadiya markaad cawsha dabanaysay cabiidsiga raggii diiday Baan ugu codeeraaye weligayba waataan ahaa caaradka hore ee adigiyo adigoo calfa leh. Maalintaad noogu timid ceelka cilmi iyo dhaqaalaba ana kuu cundo ahaaye warkeennee la caawini jiray oo loo cadburinayay. Haye, ruux ciil qabaa kama duwana hadal carruureed, caqligii iyo iimaankiibaa caalir kaa galay. Aabbahaa ninkii ceejiyey baad cay u diraysaa. Ciidadii la dhigay boordegaan cidina moogayne, maxay caydu kuu tari? Maxay caydu kuu tari? Cawaan lagu muqunay hee caalaha waxaa lagu yaqaan cay inuu qubee cadcad warasadeedii ilmada camanka hooraysa cafis ma laha. Daa'uud wiilkii timaha cawla cilcilowga janankaa dhigteen cagadii reer Buurdhuubo Cali Bulay ma duugoobin iyo Caabi reer Hagar. Firi, waa wiilashii uu ku daray inaa Saleebaan Dafle. Ilaahay baa iga hadlinaya, wax dhab ahaan ka hadlaya anuu kaftan iyo sheeko sheeko iyo ciyaar ciyaar iyo maani, anu waxaan ka hadlaya wax dhaba wey. Saddex wiil weeye, waa laba kornayl iyo janan wey. Ina Saleebaan Daflaa yidhi waxaan Dhuudhi iyo waxaan Carar iyo Canjeex iyo Gaani iyo way dirirsan yihiin, ma ay badbaadinayaana waa idinkaa. Saddexdii wiil ee la socotay raaga saddexdii waa dileen, Buur Dhuubaa la dhigay. Nasabnimada yay ku abtisataa marka? Qof aan nasab ahayn baa ku odhanaya nasab baana. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Cililowga janankaa dhigteen cagadii Buur Dhuubo Cali Bulay ma duugoobin iyo Caabi reer Hagar. Hawraarsamee midgaankii markii loo cimaamadayey, markii loo cimaamaday tolkii ee caana lagu daashay, adigoo midgaankii cunay cawsha dabanayey cunabuurka waa tuu la dhacay wiilka reer Cali. Calooshiisu waa tay warreed meesha ciridda ah. Cad baruura noqoy Habar Ciise iyo habartan Yaaquuba. Hawraarsame midii lagu casilay bal caawa dhaxasheen. Taariikhdu waa mara cad iyo sida cadceeddaas. Habeenkii Canjeex dhuuntay ee dhuudha cararaayey, Cabdiyadu markay cayn jabeen Gaanina carooday, miidgaha ninkii caan baxshay ee caadka sara geeyey, calalada ninkii kaa baxshay ee tayga kugu ceejay waa Maxamed Siyaad Barre. Cayrnimo ninkii kaa baxshay ee caadka idin siiyey hub casriya adoo haysta iyo taangi caranaya, maryo calas dilaaliin ah iyo caga cad mooryaana. Caseeyaha markaad kaa qaxdeen curudkii reer Kooshin, carqof kale ku soo dara markay cugatay Laandheere, markii ay cariiriga gashay ee ay cugatay Laandheere ka cirweyni Hawraarsamo iyo ciila reersadee Ibraahiinna caarsha uu wato waa caarsha adaad maqashaan waa Morgan. Ibraahiinno caarsha uu wato oon cabsi aqoonin oo ceel cad laga keenay iyo Mudug calaalkeeda cishihii intay soo baxsheen waka Dhuudhi iyo Canjeex iyo Gaani iyo wixii Cabdiye lahaa halkaasay u carareen. Wiilasha badbaadinayey ee ag taagnaa adeer gacaliyo wiil Shirshoora ah oo Siciid Harti ah iyo wiil Majeerteena bay ahaayeen ee ka saaray meeshaas. Abaal baan maqalnaa, abaal baan maqalnaa baa tidhahdaa. Horta taasi waa taasi, ogow. Ka soo tag oo aanu iska dayno. War ma adaa odhan karaa Kismaayaan magacaan leeyahay ku nimid? Libinta aan maanta haystaan kuu sheegayaa. Yaa Daarood xalaala oo biyo xalaala sheegan karaan odhanaynaa? Yaa la qaybsaday? Bal waxaad caaway la timaadaa haddaa. Fiiri, fiiri, meel walba aad istaagtid, meel walba ood istaagtid, wherever on this world, wiil Harti ah, wiil Kablalaxa, wiil Majeerteena, wiil Siciid Shishora baad ag taagan tahay. Wherever aad taagan tahay oo kasta. War ma adaa aniga xisaab ila geli karaa? Sidaas aanu maanta ugu wada hadlayno, anoo Majeerteen ah iyo adoo Mareexaana bay naga taa horta.
Sade adoo taagan Maxamed Harti Koombe Kablalax amlaala iyo hamlaalahan le igu daraba xagga iska dhigba odoga afraad baan ugu tegayaa. Halka adoo jooga baad aniga maanta inta ila qaadanaysaa horta mayg saasaan kaaga laana ereysnahay. Ka soo tag. Fiiri ninka laandheeraha ahi marka uu xaaje ka xaajaysanayo magaca iyo sharafta sida loo kala leeyahay baan kuu sheegayaa. Wuxuu ahaa waa Jucfe, waa abwaankaagii ugu weynaa weeye. Cid kale xagga inoo dhig, abwaankaagii weeye adiga. Axmedow dastuur iyo xarago tuuray maalmaha kan garkii iyo lowyihiiba isu tegey taawo iyo ciil. Waa Jucfa weeye, waa abwaankaaga weeye, adigu aad sheegatid oo hadda gado kuugu abwaansanaa oo la sheega weeye. Garkii iyo lowyihiiba isu tegey taawo iyo ciil. Taagtaan fadhiistaba dhulkan tahan ka jeexa. Toogada aan leeyahay waa midaadan la igu taageerin. Tubta maalintaan rabay ma jirin ruux taageera. Anigiyo tolkaybaa arlada laga taxaabaa. Tatafqabadka maantii tuldaha nala tisaynayay. Hadda af Soomaaliga ma taqaan adigu. Tuug iyo nin fulayaan aqoon taabuhu mariye toga wiilashii maali jiray. Tuura maradii iyo taxarteeda nimankii lahaa waa tawaawiciyo Faransiisku sida toon dabgalay. Tahayay maantaase tuugaysi ma ahee harkii taagna sida meeshii saami lagu qaybsan jiray. Tuugtan baan galay.
Nimco anado halkaa iga dhiga, halkaa iga dhiga adeerka Cali.
Inaad meeqaan ka qaatay?
Inaad 13 baa ka qaaday.
Marka fiiri, waa adeerkaa, waa abwaankaagii wey. Waxaa hoogayo baa ku hayaa meeshii uu raggu markuu geela qaado uu oran jiray intaa xarunta waa tubay, xaq waa lagu tanaadaaye iyo taa eryoon jiray markay taantee joogto iyo 10 saasoo aniga la igu taageeray uu ku laandheeranayay ragga asaagiisa. Waa adeerkaa waxa kan hoogayo baa ila. Marka tuug iyo fulay baan aqoon taabuhu mariyo toga weelashii maali jiray. Tuura maradii iyo taharteeda nimankii lahaa waa tawaawiciya Faransiiska sida toon dabgalay. Tahayay maantaase tuugaysi ma aheen ninkii taagnaysiine meeshii saami laga tuuran jiray. Tuugtan baan galay. Waxuun isiiya, tulud isiiya. Waa nin dagaal galay oo waxbaan soo qaaday leh. Fiir, Ilaahay baan kugu dhaariyey, meeshii saami laga tuuran jiray tuugtan baan galay. Turgi iyo Iblays ba iga dhacay tagiyo heemaal tol aan tayo lahayn waa sidii tafaya naagoode tifna kama filooy hadal haddaan la istixgelinayn. Tolaala ayey reerkayaga ibtululsa. Bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariyey, hoogayo ba'ay tolola ayey maan reerkayaga tulud usoo dhaaf hoogayo oo ba'ay buu leeyahay. Meesha ninka ragga ahi markii uu xoola dhaco ama wax uun uu sameeyo libinteeda sharafteeda uu qaato, adiga tuugtan baad gashaa, waa tuugsamaysaa aad. Waa abwaankaagii gabayga loo siin lahaa. Ninna rag baa waxay lahaayeen hashii gabay, hashii abwaan baan leeyahay, markaasa banaanka loo dhigi jiray.
Waayahay. Inaar halkaa dhigo ku dhacday.
Tuugtan buu gelayaa.
Inaar way kugu dhacday. Waayahay, may maqlaysaa, Shekow?
Inaad waa ku maqlaa, Nimcaano.
Ha, inaar xoogaa sakin inaad naga horeysaa laga yaabaa. Marka waxaa samaynaysaa inaar saacadaada ugu qabaanu dhinac baan biisi ka ahay. Mar dhoweydna qol kale anoo xidig ka haya dhalinyaradu qaylayeen, hoos baan isku dhigay soo qaad inaar.
Inaar maya, inaar maya, meeshaada inaar meeshaada joogaysaa, dhib malaan faatay.
Maya, halkaa ka sii saacadaada.
Waa sax, Shuuko, ka qaadanaya, waa ka qaad, ka qaad.
Ay ay ay.
Ha, waan garanayaa inaar hadda imika soo ma jeed kaa soo boodaya inta badan bay soo qoraya.
Dhib malaan, dhib malaan.
Meesha labada ninoo ku kaftamayso niyo mahadow naga daadey, aniga Hanad baa ku kaftamayna, waxaas dhib naguma haysta, naga daaniyo isaga bayro.
Waar inaadeer, waar inaadeer.
Horta waxaa weeye ninka gabayaduu soo qaadanayay mir aan ka fahmay male.
Markii intaa laga soo tago, asagaa afkiisa ku caddaynayay. Bal eeg, wuxuu afkiisa su'aalihii aan weydiiyeyna oo ahaa: war bal maalinna sarkaal xidiglaba Allaha ka dhigay aad anigu iyo nin madaxaba waxaa weeye xabsi intaad gelisay adiga lagaaga heebeysanayay ii sheeg. Waa iga jawaabi waay. Maalinna meelaad iigu soo ciidamisay ii sheeg. Waa ii sheegi waay. Maalinna waxaa weeye ii sheeg libin aad intaan isaga hor imaanay aad iga qaadda ii sheeg. Intaba waa ii sheegi waay. Afkiisu wuxuu ka caddeeyey in intaasba waxaa weeye uusan igu sheegin karin. Markii intaa laga soo tago, qodob qodob baan hadalkiisa u dul istaagayaa. Taydii asaga waxaa weeye ninka weyn waa hadalkiisa inuu u qodobaysan yahay. Qodob qodob baan kuwiisa u dul istaagaya. Bal haddaba eeg, kow iyo laba iyo saddex iyo afar baan u dul istaagaya. Ninka ragga ah jawaab waafi ah waa inaad siin kartaa. Ma ahan inaad gidaarada madaxa ku garaacatid. Ma ahan waxaa weeye wax adiga aad isugu jawaabaysid inaad la soo aadid. Ninka ragga halkaas baan kugu qabtay. Anigu diini baan taagnahay. Bal haddaba eega, wiil Mareexaan waxaa weeye sadaan ka soo tegey, Mareexaan baan ka soo tegey, waxaan ka soo tegey Ammaan Reer baan ka soo tegey, Raadamiir baan ka soo tegey, waa soo dhaqaaqay. Bal haddaba eeg, waxaan ka soo tegey Maxamed Daa'uud baan ka soo tegey, waa soo dhaqaaqay. Waxaan soo istaagay Xuseen Yuusuf, waa soo dhaqaaqay. Faarax Ugaas waa soo dhaqaaqay. Diini baan taagnahay. Bal haddaba eeg, anigoo Mareexaankii weynaa xitaa soo qaadan maayo, anigoo wiil ina diini ah, diini ugaas ah, intaan kaga xaaja qaataan halkaas usoo dhigay. Bal haddaba eeg, ninka ragga wixiis waa inay u qodobaysan yihiin. Okay, qodob qodob baan u dul istaagaya. Tii uu yidhaahday Morgan, waa tan uu ka bilaabay. Uu yidhaahday Morgan baa waxaa weeye ka dhaqaaqi waayey Maxamed Siyaad Barre. Dee Morgan baalashlahaygu ahaa. Okay, YouTube-kay ku jirtaa Morgan oo leh. Haddaba Soomaalahay, been haddaan sheegayo waa fiirin kartiin. Morgan oo leh: "Majeerteenow la dhaqaaq oo dagaal loo dhaqaaq, maxaad damacsan tihiin?" Bal haddaba eeg, dagaalkaad sheegaysid maxay tahay? Okay, markii ay noqotay Maxamed Siyaad Barre markuu ka soo baxay Muqadisho, Muqdisho markuu ka soo baxay, waddada Ceelgaabta uu soo maray, habeenkii Afisyoone uu ku baryey, subaxiina uu ka dhaqaaqay, yaa watay? Bal haddaba eeg, yaa watay? Kablalax buu ku ordayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Kablalax inaad iiga ordi karin. Weel Kablalaxa sidaan sidaan, wallaahi inaad iiga ordi karin, waa kaa gubaya. Yaa watay? Waxaa watay, Ilaahay baan ku dhaartay, Maxamed Xaashi Gaani iyo Cabdicasiis Maxamed Aadan iyo Ilaahay kuma sama diidee Khaliif Maax. Maxamed Xaashi Gaani habeenkii markuu Afisyoone uu ku baryey Aabasiyaad yuu wuxuu yidhaahday: "Anigu xaggaasi ex control baan sii aadayaa, magaaladana anigaa u haraya." Bal haddaba eeg, Morgan xaggee looga soo tegey? Morganka hadda sheegaysa oo Maxamed Siyaad buu ka tegi waayey aad leedahay, xaggee looga soo tegey? Waa haddii runta markaan isu sheegnay. Okay, Khaliif Maax baa intuu dhaqaaqay waxaa socday janankii Xuseen Yara ahaa oo Dhulbahantaa socday. Bal eeg, halkaas waddadaas Shalambood iyo Maxamed Siyaad intuu ka baxuu Kismaayo tegey. Kismaayo markuu tegey yuu saas usoo dhuftay, waddadaas Gada aaduu ku dhuftay. Eeg, markii la yidhaahday Kismaayo la isugu yimid oo Muqdisho laga soo wada baxo hala dagaalamo la yidhi, laba fiilo yaa lagu soo kala baxay. Fiilona waxay soo raacday xeebta, fiilona waddadan dheer oo waxay soo raacday Janaale. Bal haddaba eega Soomaalaay, Fiilada waddadan dheeroo Jamaame yay fiilana soo raacdoo diritada ah oo tooska ah. Fiilana waxay ku soo baxday oo waxaa weeye ay Leelkase hogaaminayeen oo Majeerteen ahaa, oo Majeerteen intay dhaqaaqi waayeen bud iyo feer iyo waxaa weeye qori lagu kaxeeyey. Waxaa la yidhaahday hala daba dhigo Leelkase. Waddadii weyneydna Dhulbaantii Mareexaan baa kusoo dhaqaaqay. Bal haddaba eeg. Okay, ilaa markii la tegey, bal fiiriya Soomaalay, Shalambood markii la tegey maxaad adigu samaysay? Adigoo Majeerteena maxaad samaysay? Waa dhaqaaqayaa intaad tidhaahday tarab tarab ma u go'day waryaa? Rugcadaagii soo rogaal celi markii la lahaa tarab tarab ma ugu go'day waryaa waddadan Jasiira? Qodob waa qodobka oo Morgan baa Maxamed Siyaad bixiyey markaad leedahay wey. Okay, qodobka kale aan kuusii dul istaagay waa kii aad sheegto inqilaabkii dhicisoobay uu isku dayey Ciro. Adigaa afkaaga ka caddeeyey, xagguu ku dambeeyey waryaa? Ood Weyne goobta madaafiicduu joogay. Haddaba adigoo nin weyne haddaadan taariikhda aysan kuu kala calaamadsanayn, anaa kuu kala calaamadinaya, dhegeyso. Ood Weyne goobta madaafiicdu Ciro joogay. Inqilaab buu isku dayey. Cabdullaahi Yuusuf kii ku kallifay soo ma ahan Doolow inuu ka dhaco oo waxaa weeye halkaa inuu kasii galo uu damco Kenya uu kasii galo, uu ka soo laabtay, uu ku dhici waayey, halkaa suufka kaga sii gudbay. Ciro aan kugu soo laabto, laba madfac basuu soo riday goobta madaafiicduna joogo Ood Weyne aheedoo taliyihii madaafiicduna ahaa, taliyihii goobta madaafiicdu ahaa. Bal haddaba eg maxaa qabsaday asaga iyo wixii yaraayo wataba intaan qardadamsaday barqacad ma geeyey tiirka toogashada? Yaa isweydiiyey? Yaa igala sheekaystay? Saas baan 50 ugu jeexaniyo. Mal saas baad iigu laandheerayn kartaa? Ma libintaas baad ii sheegan kartaa? Ciraad hadda inaad ku faanto in adeero wax laga xishoodaa jira de. Allaha u naxariista ninkaas, wax laga xishoodaa jira, laakiin billah calayk barqacad baan sidii tin la siibayo intaan saas usoo siibtay niyow tiirka toogashada keenay. Soomaalo u wada jeedo Radio Muqdishaan ka sii daayey, baraq baana ku siiyey niyow. Ha la sii daayana inuu dhintayna oon barqacad toogtay, Soomaaliya o dhanna ha maqashaan. War ma saas baad iigu laandheerayn kartaa aniga? Okay, Cabdullaahi Yuusuf intaan soo kaxaysaan waryaa xabsi ku riday. Bal haddaba eg, Maxamed Abshir Haamaan intaan soo kaxaysaan xabsi ku riday. War ma saas baad iigu laandheerayn kartaa aniga? Ma waxaas baad ii sheegan kartaa? Inay Abshir Haamaan asagoo indhaha madoobaadeen, war ma nin Mareexaanaad maalin gelinkeed xitaa xabsi ku hayn kartaa? Ilaahay baana samaystee, xaniinyaheeda miyaad leedahay? Ma xaniinyaheeda yaad leedahay? Bal eeg qodobadaada saan u dul istaagay. Waxaad soo qaadatay gabayadii seefta bannaanka. Gabayadii seefta bannaankaad soo qaadatay. Weliba waan kuusii raacinayaayo markii waxaa weeye waddadan xeebta Kismaayo laga soo baxayey saraakiishii ku hoggaaminaysay oo Leelkase yaan kuusii raacinayaa taariikhda haddaadan ogeyn. Tafaraya caatayay ahaayeen. Waryaa ma Morgan oo waxaa weeye Kismaayo ka soo dhaqaaqi waayaad aniga ii sheegan kartaa? Okay, gabayadii aan kugu soo laabto, seefta bannaankaad soo qaadatay. Waryaa abwaankaagii buu ahaa seefta bannaanka, abwaan Haramacad buu ahaa ninkii ku lahaa Caydiid markuu nagu qabsaday ee culus raggii laayey, Cabuud Waaq waatuu nooga yimid ciidan xoog badane.
Hadda abwaan Armacad buu ahaa ninkii lahaa. Okay, maxaad kalood ka sheekaysay? Waxaaga inaad saasoo kale u qodobaysatid yay ku qurux badan tahay. War taariikhdu waa soo dhignayd dhowr guyoo hore, dhabba aan baaba-een weeyo oo dhigan abidkiida, oo dhigan abidkeeda. Ruux kastoo dhashaa waa dhaxlaa dhimasho mooyaane. Bilaa calayk, taariikhdu waa mid meel taal, ma ahan mid qof walba iska sheegto. Bal haddaba eg, aan kuu galo. Waxaa weeye tii kaleeto oo aad ka sheekeynaysa, waxaa weeye gabayadii seefta bannaankaad soo qaadatayo. Waxaa weeye wiilkii reer Maxamuud gabayadiisii baad soo qaadatay. Okay, aan kuwaasna kugu soo laabto. War anigu libinta aan kuu sheeganayo ma ii sheegan kartaa? Okay, taadii ugu dambaysay aan soo qabto. Dadka meeshaan wada fadhiya waa suugaan dhaadhi. Bal haddaba eg, Guuleed Jucfaad soo qaadatay. War ma Turki baad tahay adiga? Ma Cusmaaniyiin baad noqotay? Ma Cusmaaniyiin baad noqotay? Gabaygaas Cusmaaniyiin buu ku saabsanaay. War waxay la raba la isuma sheego. Anigu libinta aan kuu sheeganayo ma ii sheegan kartaa? War Gaalkacayaan kuu qabtoon gacantayda kuugu qabtay. War godo godo iyo gurshaa intaad u aari weydaan gacanteyda ugu soo aaray oo adiga kaa dhasho haldooradaadii ahaa. War ciraan barqacad intaan tiir soo taagay toogtay oon laba Cali isweydiin. Waxaad ku cataabaysay markaan halkaas iyo waxaa weeye aan aaday kulmiska aan noqday iyo waxaa weeye halkaas gudahaas Etoobiya aan galay, wixii iga hor yimaaday niman kabla laxay ahayn. Adeer, ha ooyin, aniga ii ooy kuma oran. Libintaada aad iga qaaday aniga soo sheegaan ku iri. Waxaad sheegtay Barhiiraalaa wuxuu yidhaahday, bal Soomaalay dhegaysta, Barhiiraalaa wuxuu yidhaahday waxaa weeye wiilashii wiilal yarar baan wataayo, waa ka soo baxay magaaladiiyo saddexaas baa iga degan. War ma Al-Shabaab baad noqotay? Barhiiraale 3 maalin Al-Shabaab la dagaalamayay. Waxaa weeye warbixintaas BBC Catoosh baa weliba ka qaadaye. Ma Al-Shabaab baad noqotay? Bal eega Soomaaliyeed, qodobadiisii o dhan saa u dul istaagay. Okay, tii waxaad soo qaadatay seefta bannaanka. Bal haddaba dhegeyso cashar kalo aan soo qabtoo cirib go-eedii ah. Nin ciroobay hadalkiisa waa inuu caddeeyaaye, waa inuu ayaamaha cayiman deeq u celiyaa. Marse haddaan cadaabtiyo qabriga laga cabsoonayn, haddaad tiri duqii baan caawinayo curadkii reer Koshin waa aabbasiyaade. Bal haddaba fiiri, haddaad tiri duqaan caawiniyo curadkii reer Koshin, marya calasta aad sheegtay iyo reer Cabdiraxmaanka iyo ciidamada Ibraahiimo oo laga cabsoonayo, suuggii Cali Shide iyo Faraalay celin lahaayeen. Waayo Cali Shide iyo Faraalay sow nimankii Habargidir maaha? Maxay u celin waayeen kuwa Maxamed Siyaad bixinayo oo aad sheegaysid? Maxaa waxaa weeye Gaalkacayo ay u celin waayeen? Bal haddaba eeg, suugga Cali Shide iyo Faraalay celin lahaayeene, wadaantii ciddeedii gabtay oo ceelka tegi weyday intay caraqsadaan reere kale ku cabbi maayaane. Tan iyo Caynab soo yaal haddaan celiyo taariikhda dib haddaan u celiyo. Bal haddaba eeg, masaas baad libinahan kuu sheeganaya. Fiiri, tan iyo Caynab soo yaal haddaan celiyo taariikhda, colkii aaran godogodo. Hadda bal fiiri, godogodo iyo gurshaa markii lagaa dilay wey. Colkii aara godogodo iyo ayaantii haldoorkii la idinka cunay iyo curadadiinnii, catowgii markii aarsigii la isku caasiyey oo uu cad go'ay, raadku waa laba cabaaroode. Wiilal Cabud Waaqiyo curadadiinni soomaha waxa cad go'ay, wiilal Cabud Waaqiya ka yimid Duxiya Ceelgaab. Waa aniga ciidankii Warsamo Gaaniba coodin weeraray. Waa markaan Beledweyne ninka kusoo dilayay, godo godo iyo gurshaa dilay. Bal fiiri, waa haldooradaadii. Ciidankii Warsamo Gaaniba coodin weeraray, coday gebagabiyo waxay dhigeen caalli xoog badan. Carcartii horeetiyo shartuu dhiigga ku cilaantay, jeertay culayskiiyo rogeen goroftii ceebeed. Waa adiga goroftii ceebeedoo ku saarnaydoo Oo ay lahaayeen nimankii Cadaado ku dilay Godogodo iyo Gurshaa, waxaan dilnay haldooradii Majeerteen markay lahaayeen wey. Bal fiiri, jeeray culayskiiyo rogeen goroftii ceebeed, caweyskiiyo fagaaraha waad ka carab jeexnaydo, maryihii caddaa dumarku waa ku cadibnaayeene. Cisho kale markii Gaalkacyo iyo Mudug lagaa ceyrshay, bal haddaba eeg, Alla kaama ceyrine, markii cudud laguu sheegtay, markaad ciidan kuu soo bixiye ciirsi kala weyday, nafla caarigaagii raggii caymiyaan nahay waa aniga. Wariyaa, nafla caarigaagii ninkii caymiyey waa aniga. Haddaan in Cali Barriya Biixi jirin, ciir maad luulateena inse abaal la caasiyo dad bay caadadood tahay. Cimrigaana Daarood ma jiro caymiskaa helay. Bal fiiri, cimrigaa Daarood ma jiro caymiskaa helay. Maalinna reer Daaroodan u gurmaday may dhihi kartaa? Waa may. Carruurtii iyo haweenkaad dishaan ciidankoo maqane, waa camaladiinni waxaas. Carruurtii iyo haweenkaad dishaan ciidankoo maqane, hadba kii ciirsan baad hartida cay u tirisaan. Bal eeg, Kablalax harti baad aniga gula ordaysaa. Goormaad ku ordi jirtay? Sow kuwii waxaa weeye halkaas intay soo istaageen raganimadooda markay ku tuseen, masayr baa lagugu nacay, muran iyo masayr tolkii baa lagugu nacay. Caawaad anigu Kablalax iga ordi kartaa? Waa may. Cagahaad goysaan tol ay cadow ishayaane, cinji reer laga beeroo caasiyaad tahay. Afartaa libaax coodin helay carashadiisii dheh. Codkii Maxamed Daa'uudiyo anoo ku carabaabaya boqortooyo caan iyo anoo ciiska kora sheegtay, rooblihii caddaayiyo anoo soo cuskaday diini caruusiyo igad iyo midaan carab ku aas-aasay, caqligan af Soomaaliga caydkii oga saaray nin madow cabiidsiga midaan oga carceeray, taan ciidankii Raashii iyo cadow ku naafeeyey, codeen iyo halkii Biixiyaal lagala caal waayey, Calimataan Xaashiyo Cumar ka soo gaaray, ama ina Cigaal iyo Barre oo laga caraysiiyey, tii Ceel Caddi iyo Balanballe furin colaadeed dheh. Cashar kalena aan soo qabto cirib go'eediiya. Bal haddaba eeg, saas baa u laandheereyn kartaa? Waryaa, Mosambiik iyo Angola yaan xoreynayay aniga. Maxaad ahayd adigu markaa? Markaan anigu Mosambiik iyo Angola xoreynayey, Soomaalida awoodday ku faanta aan ahaa, maxaad ahayd? Halkan baan kaaga caddayn. Eeg, markaan Rushiya 24 saac u qabanayay, Soviet Union markaan u qabanayay, ma awooddaas baad waxaa weeye Soomaali gaarsiin kartaa? Bilaa calayk, landheere taagtay oo doobiyaan ahay niyow. Hadday ta afkaagan waxaan kaa hayay 10 sano Siyaad Barre haystay, adoo ku hay 21 sanaan haystay. Su-aashii aan ku weydiiyena waxay ahayd, ma ii sheegi kartaa 4 sano oo xukun aad ku dhammaysatay? Ma ii sheegi kartaa? Cabdirashiid Cali Sharmaarke 2 sano iyo bar, Allah u naxariisto, wuu ku dhintay. Cabdullaahi Yuusuf 3 sano waa isaga tegay, Nuur Caddaa kala wareegay. Bal haddaba eeg, aniguna iskaba dhaaf boqortooyadii caanbaxday oo aabasiyaade, haddan waxaa weeye halkaas kaga dhawaajinayaa dadoo dhan. Afarna ii dhammaatay, 9 biloodna hadda ii socotaa, oo waxaa weeye sanadkaa shanaad aan buuxsanaya. Bal eeg, adigu ma buuxsan kartaa 5 bilood? Okay, aan kugu soo laabtay kelmadahaas, waa kugu soo laabanaya. Cashar kalena aan soo qabto cirib go-eedii ah. Calankay Cawaaliya wateen Caashihii Aadan. Waa hadda calan baan watay buluuga hadda markaad ka sheekeynaysay wey. Ceelgaabta kii surnaa curubo geeskeeda, cambuurada nin tola mara hadduu cirif ka soo gooyo, cambuurada nin tola mara hadduu cirif ka soo gooyey, ciwaan lagu qorayo taariikhdu waa la cajabaysaaye. Cisigiisa iyo sharafkiisa waa magaca caanka ah. Ciidankii amiirkoo Jigjiga ceyrsigii tegey, Axmed Gurey miduu curiyey baad caanaheed dhami, sayidkaa carceero u noqday, koofi kii cunay Marka ay sacandhada keentay waa dowladdii Soomaaliya. Bal fiiriya, calankii waa kaa soo gubay. Aabasiyaad waxaad ku hadli kala hadlaysay waa kaa soo gubay. Inaadan waxaa weeye weligaa ciidankoo maqan carruurta inaad leysid ma ogii, iyo waxaa weeye tol ay cadow ishayaan inaad canjarafaysid ma ogii, waa kaa soo gubay taasna. Bal haddaba eeg marka ay sacandhada keentay ay curatay Maandeeq.
Kutus inaad inaad halkaa dhig, halkaa dhig, inaad argacani halkaa dhig.
Ah, sax, 38 buu ka soo qaaday, sax. Anaa Xasanow.
Waa ku maqlaya, waa kuma?
Waxaa ka qaadaysaa wakaa daqiiqadana ku dhacday.
Waa kuma qofka hadlaya hadda?
Waa Shabeel Ugas.
Amagaan tiro badanaa abdama qof baa is oranaya wax.
Maya, caadi wey, doon sideed naaqood la wey. War qolkana u falow gareeya, qolka falow gareeya, xarunta golaha sare gacanta u taabta. War gacanta u taabta dadkan dhalinyaro, dadka soo saaraysa naga daaya dee. Markay siiradaa ku dhacda ka qaada.
Muud sagal waaye. Okay, aan ku socdo. Adduunka Ilaahay waniyow, adduunyada tani waa adduunyo rogantay wey, dhinaca kale horta u rogan, beerkii bay ku soconaysaa. Club House, Ilaahay baan ku dhaartay, madaxuu ku soconayaa Club House. Oda adeerkaya baa wuxuu yidhi isba waa u marooriyeysan tahay maalin iyo leyl, ma matali kartide, yaan ibliis mawday kuu tumin. Wareede Cire in la dilay oo la toogtay oo yidhi adeer kursigaan rabaa bu waa sheegaysaaye. Horta niyo waxay ahayd inaad sheegtid Xasan Boordege iyo soo u dhintay iyo qaabkii Maraxaan xaaladiisu dhacday iyo Kismaayo sidii la isugu jiray. Taasi may kuu muuqata, Gatuusow? Marka ay kuu muuqanayso Ciro, horta kan adiga aad ku aabtirsanaysid baa fiicnayd horta inaad xasuusatid oo tidhahdid ciilow ba ey tala xumaan cudurka weynaa at least xataa baa la rabay. Wiil Ciro la yidhaahdo jenaraalaho xukun raadinayayo kursi isagoo doonaya rag ay isjiireen oo xaniye isula tageen baa ka hadlaysaa. Waxaa la rabay inuu kuu muuqdo aabe oo tidhaahdid aabbahay raggii dilay, ilaah waxaa igu ballantaaya aabbahay, aabbahay, aabbahay inaad tidhaahdaa la rabay. Kuma muuqato. Waxaa kuu muuqda wiil yab Ilaahay amarkiisu waa xanuun kale iyaduna horaan uga soconaya. Ilahay ha u naxariisto aabahana. Kolley gacantaas inay ka xaq darreyd iyo inay ku xaq darraa intaba Ilaahay baa og. Ilaahay ha u naxariisto, laakiin maadaama uu dhintay Ilaahay naxariista jannaha siiyaan lena waa u ducaynaynaa. Kow ama dheh Mareexaan baan ka soo tegey, Hawraarsamaan ka soo tegey, Habar Ciisaan ka imid dheh. Qolka waxaa ku qoran ee aad ku qaadatay baan ku fadhiya anigu. Wiil Majeerteenaan ku fadhiya, Cabdi Ciise kuma fadhiya anigu. Adna wiil Mareexaanaad ku fadhidaa. Horta taaliq wiilkii Harti ee waxaan soo furayey baana kugu taas kugu sameeyey, kuguna talagalay inaad ku bahdilaad. Taa horta ku talagal ayada, taasna liq horta halkaa ku taalla. Dagaalkan aad ka hadlaysid adigu taariikh waxba kama taqaanid, waxba taariikh kama taqaanid, wax aan jirin dee Mareexaan taariikh ma laha baa taariikh u doon is leedahay, laakiin you will never get it that. Maxaa yeelay horta Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay ha u naxariisto, inqilaabkii 1987, 78-dii dhacay, Abriil 9-keedii buu dhacay. Cabdullaahi Yuusuf Axmedna wuxuu aaday Kenya, Gaarise Madheeru ka galay, halkaas uu Nairobi ka aaday, kadibna Etoobiya galay, kadibna jabaadiisiiba abuursaday. Dib dambe horta looma soo qabana. Horta liq taariikh ma taqaanid ile Mareexaan baa taarikh waxba ku weydiin mayo. Adigoo calfale maalintaad noogu timid ceelkan kulahaa anigu macnaha oo jeedaad Maxamed Siyaad Baraha aad ku ammaanaysid waa ii jeeda isagoo waardiyanaya aniga isagoo dabagaab qaba. Saasaanu kala ahayn. Horta taariikh ma haysid adigu, iska daa. Marka Ilaahay ha u naxariisto Cabdirashiid Cali Sharmaarke, maanta nin uguma ciil qabo.
Wiil Majeerteena xabadda ku dhuftay, Ilaahay ha u naxariisto isagana. Ninna maanta dadkanadiisa uma daba joogo, ninna iima dakaninayo odhanaya anaa dilay odhan mayo. Alxamdulilah rabbi caalamiin, in anigu aan wax isu geysan maan cid waxay geysan kareen bay kugu caddaynaysaa taas. Dagaalkii baad ka hadashay. War ma adeer kaabaa, Ilaahay ha u naxariistee, baa soo aaday Kismaayo iyo xaggeeda soo aaday. Adeerka halkaasu ka baxay, Leego iyo Daafeed buu maray, gacday Baydhabo ka galay, Buur Dhubay luuq malaha galay, Qansax Dheeruu jiiray adeer. Halka kan waxa marayey ama ku xaajaysanayey ama marayey Gabyow iyo Morgan bay ahaayeen. Wiilashaa Leelkase hadday ciidan ahaayeen, hadday saraakiil ahaayeen, waa niman nala siman. Xagga iska dhig ayaga. Wixii ayaga ay ku doodayeen iyagaa ku doodaya. Wiilal tanala Daarooda wey. Waxaan meeshaan u wada hadlaynaa waa wiil Majeerteen ah iyo adoo sada Mareexa sada ah sada Daarood ah baa waa hadlaya. Iska daa marka Yuusuf iyo Ciise iyo tanna xaggay noo joogaan, waa tolkeena, halkaa inoo joogaan, waxba ha ku maaraysanin. Ayagoo tooraya ku hadlaya, ayaga oo xaajaysanaya, ayaga oo dagaalamaya, intaba waa la hayaa. Haddii wiil kale oo maamulayo meesha uu joogana, dee waa lagu arki doonaa. Adduunyadu waa taariikh qoran wey. Taana horta liq. Okay. Qofku inuu wax quursiga wax quursi usan wax yiraahdo adeer gacali anigu anaa wax quursaday, aniga lay quursan mayna, waa laandheerannimo uu leeyahay wey. Wiilkaasi marka waa ka laandheereeyey, Ilaahay ha u naxariisto, laandheeru ahaa. Labadiiba hadda waa naga hooseeyaan. Okay. Marka horta dagaalna adigu taariikh kama aad hayside. Dhimasho haddii qof la dilay iyo qof xabad lagu dhuftay ku dhibayso, inaa walaal gacali Xasan Boor dagaal ku dhibo, horta xagga inoo dhig. Okay, gabayadii marka waxaan maqlayaa waan kuu soo gurmaday. Nin ii soo gurmaday ma jiraan aniga. Mideeda kaleeto, magaalada tan aad ka hadlaysid ee Gaalkacyo, Gaalkacyo saddexda xaafadooda ay tahay, xaafad Leelka saale, xaafadna Majeerteen baa leh, xaafadna Hawiyaa leh. Waxa kan hadalkan iska soconaya, iska soconaya, iska soconaya. Qofka hadduu hadalku dhibayno, qofna hadalku waa mudayaa oo nabar buu ku yahay oo wallaahaya, qofna waa laandheeranaya ama waa ku marqaamaya ama waqti buu ku luminaya. Waryaa, magaalada Gaalkacyo maalinka la soo weeraray, xabaddu waxa ay kaga bilaabatay xabad qush tidhaahda, wallaahi billahi talaa, Garsoor bay ka bilaabatay. Garsoor bay xabaddu ka bilaabatay. Wiilalkan daarada dega oo ku magacaaban majority inta dhaan baa aadan qush, xabaddii ugu horreysay ee laga meesha laga soo galay Garsoor bay ahayd. Awoodi inteedu intaba ha ahaato, Gaalkacyana ma jiro nin adeer gacaliya Daarood ah oo ku jiray. Xaqiiq baan kala hadlayaa, wax jira baan ku taabsiinayaa. Laakiin meesha tan iyo dhulka kan baa waxaa loo yaqaanaa Majeerteen. Hadalka boyntigiisa la taabtaa. Marka waxaa marka aniga caydeeda isaaray Gaalkacyo adeer gacaliya maalinkii aan anigu dhaqaaqayna, hal qof oo ila dhinac socday iyo qof garab taagan reer Mudug wixii ah, yes, baa la wada socday wixii reer Muduga, laakiin qof kaleeta ku caawiyey waxaa kula soo maray adeer gacal iyo Buuhoodle shidaalku kaga dhammaaday. Cabdicasiis Cali Bare shidaalku baabuurta xataa ay ku yimaadeen, xataa kuwa Caabudwaaq, labada xabo Caabudwaaq tagtay, xataa shidaalka anaa ku shubay. Haday kaaga run tahay, wax dagaalo ila gelina ma jiraan. Xaqiiqi baa kala hadlaya. Wax aan jirin, taariikh aan jirin oo Clubhouse laga sameeyena ma shaqaynayso. Horaan uga soconayaa marka. Cambiha iyo sidii mooskii baa la iska cunayaa buu yidhi, waa Mareexaan. Caro waxaad ka joogtaanba waa meel cariiri ah. Carri waxaad ka joogtaanba waa meel cariiriya. Adba cadow iskama faydid iyo cidaad ismaagtaan. Iscajabinta iyo kibirka baa ceeb ku dhexalsiiyey culimmada Direed maalintii camalku kuu geeyey. Bal hadda fiiri, waa Xeraale, waa garanayna meesha kasoo bilaabayaan sheekada. Culimmada Direed maalintii camalku kuu geeyey, Cilaanliyo ilaa Caabud Waaq, Ceel Cad iyo Hawdka. Ceel Caddu ma aha tan, Ceel Cad kalaa jirta oo meel la yidhaahdo Arag Xun iyo halkaa gashaabaa jirta oo Mareexaanku dego. Reer waxaa dega reer Xirsiga meel bay kasoo gaaraan, waxaa dega reer Saad Xuseenka meel bay kasoo gaaraan baa jirta. Ma aha tan, ciddii taqaana iyo ciddaan aqoonba.
Cilaanliyo ilaa Caabudwaaq, Ceelcad iyo Hawdka cidhiifyada ka soo rogan iyo Cal iyo Buurdhuubo goortaa ka soo ciidanteen. Cambar madhaanteene cayradii ku gaartiya baquhu kugu filaan ceebe cishe xibin ku taal ee cadowgu saanyooday cayr iyo ayaanle oo qur ah baad ka cararteen. Cawareere waa kaa furtay tan iyo Ceelbuur. Caruusad xalay loo tegey rag baa caynkii kaa dhigaye cambuur iyo waxaa kuu bannaan kuul cunaabi ah. Wareedhe firi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, anigu meesha aan taagnahay haddaan wiil Majeerteena ahay, wallaahi bilaahi tallaahi cadkaygu dayaxu saaran yahay, dayaxa baa la saaraya, dayaxa. Nobody can talk. Koonfur Galbeed baan tegayoo 7 kursi baan ku qaatay Majeerteen. 7 waa Koonfur Galbeed, 2 degmo oo 5 cad iyo calacad calacal aan ku qabsaday oo uga cawliyahan weliba ila degan yahay baan ka qaatay aan 7. Waayeed iyo Ceel Berdo oo aan cidi ka hadli karin jo nobody nima la yidhahdaa Buraashadley oo kor u kaleetiyaa jooga. War waa wiil Majeerteenaan kaala hadlayaa. War Jubbaland baan istaagay, 5 wasiir oo ee ah dekedda iyo maxkamadda, gabanarka magaalada iyo 5 wasiir oo aan la taaban iyo 7 xibnood baan ku leeyahay. Juna lagama oran karo. Wallaahi bilaahi tallaahi baan gabanar ku dhicin iyo 5 wasiir oo ee ah dekedda dhan ee indhaha ah lagu hayo ee waddanku ku nool yahay iyo duulista hawada iyo baddaba anaa haysta oo aan laga hadli karin. Ju ma dhacdo xubintaasina. Madaxweyne ku-xigeen baa lagugu meecisay adoo weliba gobolka iyo bar leh, gobolka iyo bar adoo leh. Cara wasiir kala sheego, cara wasiir eeya sheego kale. Madaxweyne ku-xigeen baan ka ahay, gadaad ku tahay gado iyo ilaa Baar Dheere ilaa iyo Buulo Xaawo ilaa intaas baad waxaad ku tahay magacaas oo adigu aad leedahay. Anna 5 wasiir iyo 7 xildhibaan iyo gabanarka magaalada iyo guddoomiye aan laga hadli karin baan ahay. Bal hadda fiiri, waa wiil Majeerteena wey waryaa. Dhulka aniga Ilaahay siiyey ee Puntland, dhulka uduga leeyahdaan halkaa ii dhig waryaa. Adiga oo Mareexaan ah, Mareexaan adoo ah, dhulkii adigu aad lahayd magan ma iga tahay aniga. Madaxweynaha maanta aad ka hadlaysidoo leedahay Farmaajaa la yidhaahdaa, maanta ta positionkii anigu ma fadhiyayo, anigu daarada wax ma u qoondaynaya waryaa. Ma bointi baad ka hadli kartaa? Saan baa la yiri, saan baa la yiri, haygu hayne ii sheeg bointi igala hadal, hal bointi. Maxamed Siyaad Barre hayee 1969 buu meesha qabsaday saax, 1978 baa ugu dambeysay maamul dambe oo qabto. Intii ka dambeysay laba wiiloo hartaya maamulayay oo daba fadhiyey. Xaqiiqa baan kaala hadlayaa. 3 wiil buu u dhexeeyey oo wallaahiya iyo bilaahi iyo tallaahi maalinkii Gallinsoor gaaligu kula godoomay baa maskax iyo caqli uu ku shambeeyey ugu dambeysay complete ee Sacuudiga loola cararay ee uusan xisaab dambe iyo maskax dambe aan isku maamulin. Ina Saleebaan Dafle, Morgan, Xasan Abshir baa meesha maamulanayay. Cid kaleeto iyo wiil alla aadka la yidhaahdo Raaw Xasana oo gabar ka qaba waryaa muxuu ku aruuray? Wiilashaydiiyoy gabdhahayga igu badbaadiyo ku aruuray waryaa. Carar sheeg halina Mareexaana oo garab taagnaa. Nobody. Haddaan wiil Majeerteena ahay marka adeer gacaliye waxaasaan sheeganayaayo bannaanka ii yaalla. Galmudug baan magan u ahay, Galmudug baan magan u ahay oo aana xubnahayga 4 xubnood ku xisaabtamaya. 4 adoo sida Mareexaana 4 baad ku xisaabtamaysaa. Gobolkii aad deganayd ee Gado oo Ilaahay kugu abuuray ee aad taagnayd baa 19 xubnood kaga xisaabtamaysaa. 19 xubnood iyo madaxweyne, hal wasiiroo kalena kuma adliid waryaa. Meesha anigu aan 5 wasiir iyo 7 xildhibaan iyo xubnaha joogtooda ah oo aan dhicin aan ku leeyahay waryaa. Saa ma u laandheerayn kartaa? Awood intaa la eeg ma sheegan kartaa? Saa ma isu ballaarin kartaa waryaa?
Maamulada ka jira waddanka Soomaaliya ka jira ee Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, qaansaroobaad saa moola kala bixi kartaa dalaayad noocaas? Adigu maxaan taariikhda iyo murtida kaaga luminaya adiga? Gada gada iyo guushaabaa la dilay. Gada gada iyo guushaa sax weeye, adeer gacaliye. 32 sanay gumays ku hayeen dadka, 32 years. Talyaani iyo Ingiriis baa laga saaray waddanka. Cali Yuusuf Keeni Diid oo ka weynaa oo ilaa iyo Marka ilaa Ceelbuur ka talinayey ee Beledweyne weerarayey baa la afduubay. Khasab, adeer gacaya, gacan cad inta lagu qabtay, gacan bir ah la xiray. Talyaani iyo Ingiriis baa waddanka laga saaray. Maxaad aniga ii sheegaysaa? 32 sano wiilal gumaysanayay dadka kan oo ay u raraayeen oo urar adigu u rarayd oo Murursada u raraa oo Cayr u raraa oo Dudubla u raraa oo aan ju la oran karin. Waryaa, wax allaaye waxay doonaan soo doonta. Ceelbuur maanaa iska leh, maanaa iska leh Gurceel, war maanaa Balanbala leh, war maanaa Caabud Waaq leh, war anaa carrigaan leh. Carrigaa oo dhan baan waxaan ka aruurinayay ammaan. Marka aan soo marayo baa waxaa saa loo daadinay geel adigu aadan cunin iyo riyo adigu aadan qalane quulle aad ka cuntid baan xoog kaaga qaaday. Waryaa, what the fuck? Ma waad odhanaysaa nin Mareexaana inta ku yimid gibir kaa qaaday? Gibir baa la yidhahdaa Amxaarada xaggeeda laga yidhahdaaye. Dhulka Soomaaliya wiil baa inta u yimid Ma Jeerteen xoola ka qaaday, ma odhan kartaa? Sayid Maxamed oo ugu xoog badnaa wixii meesha joogay baan ka diiday Daraawiishtiisi. Waxaan ku yidhi, "No, kaama ogoli aan," baan ku idhi. Who else? Yaa saa isu ballaarin kara? Sacad ilaa iyo Mareexaan yaa gumaysan kara oon aniga ahayn? Waryaa, guushaa iyo godo gadaan dilay. Koofil baa la dilayey iyo Tilaanadii Garasyaani baa lagu dilayay, janta kundushay iyo Garasyaani lagu dilayay, waryaa, iyo Buulo Barda lagu leynayay. Gaalo hub haysata, wiilal matoobar ruxayo oo go' shaala iyo koofiyad qabo oo raaxaysanaya, waryaaya, soo aruuriya xoolaha afka keliya ka yidhaahda baa la dilay. Baa caawa anigi may igu soo qaadata mayg. You are bullshit. Af Soomaaliga kugu yar, waryaa, af Soomaaliga kugu yar. You are garam garam baa tahay, garam garam cayr ah. Ka soo tag war dadkan masaakiinta Soomaaliya. Waryaa, xaggee balyaa xoolaha adigu aad cunayda anigu khasb kaaga qaadaya, waryaa? Okay, inaadan xoolo haysan Guuleed Jucfaa sheegaya. Haddaba xoolo inaadan haysan oo aad qaawan tahay waa kan. Muxuu bixiyaa? Maxaad wax ku kala guursataan? Xoolaha aad haystaan maxay yihiin? Waa kan gabaygiisii, dhegayso. Daruuroy, waxaan kaaga imid daqalkii Faan Weyn. Waa waxaa garam garamta adkaano Faan Weyn ma aqaano, kulley waa idinkaa dega. Daruuroy, waxaan kaaga imi daqalkii Faan Weyn. Dalabkaaga wuxuu iigu yimid, waa gabar la doonayo, xoolaha laga bixin doona, dhegaysta. Dalabkaagu wuxuu iigu yimid danihii Daamley, waa dhulkiina iyadana ma naqaano. Derig baan ka soo kacay kobtii dariska loo yiil, dameer baan ka soo koray wargoof duhur gadaashiis. Wax dakaamadii ila habsaday, muxuu yidhi? Wax dakaamadii ila habsaday dadabta diimey dhulxuma magacyo dhulkooda magacyo xuma. Dudadiinna anigoon iman dooxday garanuug baan qashay. Waa garanuugtale, waa ugaarta, ugaar ka mid waa garanaysa maalin malaya. Waxaan dacal ka soo saarayaa, wuxuu yidhi, waxaan dacalka kuu saarayaa duul dabaata ah ugaarsato weeye macnaheedu. Duqaydiinna waxaan siinayaa dabaq sagaarah. Waxa iga dambeeyaana waa duq iyo weyshiis. Dabagaalle iyo jiir dhalah baan kuu dubahayaa. Ku dayacay haddii aanan juglayn. Jugley waa shimbiraha, jugleyda waa taqaanaa, dhabadda iyo jugleyda iyo. Ku dayacay haddii aanan jugley kaa hiraabsiin, muxuu yidhi? Kaa durdursiin. Haa, dab la shiday waxaan kuugu ridi diric bakayla ah. Intaasoo bal fiiri, Ilahay baan ku dhaariyey, dadka waxaa cunaya ee jiirka iyo dabagaalaha iyo jugleyda iyo bakaylaha isu siinaya xoolo iyo cunto, Wiilka inta u yimid dharbaaxa kaga qaadayay arigooda iyo geelooda oo lahaa ammaantii suldaanka weeye bay caawa caayaya. Gabay kalaan arkayay oo isaguna kaa la mid ah oo Ilaahay og yahay oo wallaahiya oo inaad ugaarta waxa aad ka cuntaan cunto waxa aad ka niyow marka laydin leeyahay waxaan laydinku sheegayo laydin leeyahay niyow waxbaa qaldan. Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal dhegeysta. Gabay kalaan arkayay oo laleeyahay isagana muxuu ahaa ugaarta saad u cuntaan. Okay, muxuu yidhi? Wuxuu ahaa haa in dhoweydba geeraar mug weyn gabay la muuneeyo ma soo jeedin maansooyinkan maahir ku ahaaye, ha yeeshee mid miisaan leebaan minka ka caddeeyo. Haye, mareexaan macaluul, mareexaanka macaluul darteed mulaca muufaysay quulaha kuwii miidhan jiriyo malowga. Malowgu waa bulcad, waa mulac, mulac ogaadaad. Mareexaanka macaluul darteed mulaca muufaysta quulaha kuwii midhan jiriyo malowga weynaaday nimankii baktiga meesha yaal maraq ka nuugayey mukulaasha kuwii duban jiriyo muuradii waryaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, 3 maalmood ka 3 bilood ka hor meeg ma idinku idhi mareexaan inta makhaayad soo galay bay yidhahdeen waa orodo, neefkaan aad cunaysaan waa orodo. Saanu orodadii baan weydiinay, orodo maxay tahay? Saalida wax kastoo duurka orda, dawacada, gaduudanaha, jiirka, dabataagta, wax orda oo kasta waa la cunaa. Maanaa anugaan ka hadlinaya hadda, anu gabayga hadda maanaa tiriyey. Subxaan Allah.